Ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka safray magaalada Kismaayo iyagoo ku wajahan Muqdisho. Safarkoodu wuxuu hordhac u yahay imaanshaha madaxweyne Axmed Madoobe, kaas oo la filayo inuu Muqdisho kaga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo la iclaamiyey 1da bisha oo maanta ku beegan ayaa dib u dhacay, iyadoo imika ay soo muuqanayaan ifafaalaha bilaawashada shirkan. Waxaana xogo ay helayso Kaab Somali TV ay xaqiijinayaan in laga yaabo in Talaadada soo socota shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho. Ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa sawiro looga soo qaaday garoonka Kismaayo inta aysan soo bixin, iyaga oo ku hubeysan hubka noocyada culculus iyo kuwa fudfudud. Dhowaan kulan ay yeesheen guddiyada farsamo ee labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in ilaalada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu ay soo xushaan, isla markaana aysan ku imaan wax faragelin ah oo xagga dowladda aysan caqabado kaga imaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay ku heshiiyeen xubnaha matalaya dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah in shirka lagu qabto gudaha Xalane, halkaas oo ay u arkaan xubnaha mucaaradka meel ammaan ah oo aan dhibaato uga imaan karin xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kaleeto saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan ilaalada kale ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo la filayo waxa ay la soo shirtagi doonaan. Ma ahan markii ugu horeysay oo ilaalada mid ka mid a madaxda maamulada ay dhoolatus xooggan ay soo bandhigeen inta aysan gaarin Muqdisho, halkaasi oo ay shir ku yeelanayaan. Sidan oo kale xilligii kala guurka ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa sidan oo kale waxaa dhacday in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland sidan oo kale ciidamo ay kala soo degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo wata hubab aad u culus, islamarkaana fasiraad qaldan bixiyey xilligaasi oo ah in Muqdisho aysan ahayn ammaan la iskuna halayn karin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.